Anigu qofna ma naco, qofna iskama weynaysiiyo, qofna ma dhibo. Qof walba waxaan dhigaa meeshuu munaasibka ku yahay. Qof walba waxaan u jiraa intuu ii jirsado. Qof walba waxaan uga daraa halka uu iiga daro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha Shama Family, dhammaantiin saa u wada dhantiin. Maanta iyo video cusub jikadaa la joogaa, asxaabay, soo dhawaada. Maanta iyo maalin laheena saasuu ku bilowday. Waxaan shiday dabkii, waxaan ku shubay saliid zeytuun. Markay iisoo karkartay, basashii iyo barbaroonigii aan isku daray. Markay shiilmatay, chickenkii aan ku daray, saa ujeediin, mina subax waaye. Then kaaroodkii iyo baradhadii iyo waxaan ku dhahay mushroomkii aan isku daray. Intaanaan rabaa inaan ku daro. Already waa ku daray, waa kaasaa. Milix iyo xawaajiyaal wixii waa kusoo daray. Intaas yarta alaabta ii taalo waa iska dhaqaaya insha Allah. Wax kasta one two three aan rabaa inaan ka dhigo, maasha Allah. Maraqii dabkuu noo saaran yahay, mina subax waaye. Subaxdeena maanta saasay ku bilaabatay, maasha Allah, aftiin qurux. Digirtaasna waxaan ku darayaa maraqa. Meeshaan waxaa iigu diyaarsan kaaroot iyo barbarooni iyo isheeg adiga keli. Ilmaha qaar ma jeclo kelida, marka saas darteeda maraqa u sameeyey iyo kelida labada nooc waxaan rabaa insha Allah in lagu quraacdo. Ilmaha qaar hadday kelida cunin, maraqaasoo waxaan ku dhahay borotiinka digirtiisa iyo baradhadiisa iyo waxyaalaha aa ujeediin ayaa insha Allah quraacda lagu siinayaa. Intay cuntanaysana isheeg adig ay cunaysana intaasaa isheeg adiga loogu sameynayaa. Ilmaha waa in jooskooda mar walba loo sameeyaa ama waxay rabaan in loo sameeyaa. Asxaabeey, ilmahaaga waa inaad la share garaysaa wax kasta isheeg adiga kaa codsadaan. Sabti Axad markay guriga joogaan mar walba waxay jecel yihiin canjeelada in isheeg adiga ah u sameeyo. Saas la ajligeeda maanta canjeelaan rabaa inaan isheeg adiga quraac ugu sameeyo. Mina subax waaye, waa 1 saac subaxnimo. Hooyo shaqan ku dhahay, caruurta way jiifaan. Hooyadan waxaan ku dhahay jikada ilaa hooya naga qaadin. Canjeelada saasaa u qasay, anoo qasayna way ku jirtaa channelka daawada insha Allah. Ukun iyo waxaa waaye faxiso iyo caano iyo wax yaroo sokora iyo bur, intaas waaye. Mina subaxaana qasay, wax daqiiqyaal aan dhameynaa taallaa. Waa kaasaas quruxda badanay kusoo baxeen mar walba. Khamiirna ma ahan, gaasna kuguma ridayso. Canjeelo suuf ahoo borotiin leh waaye, maasha Allah. Canjeeladan khamiirka iska daaya, update naqda insha Allah. Wax badan oo qurux badana iga faa'iideysiin. Channelka booqda, follow and share and commentina na soo dhaha, commentiyaalna dhiirigelina noo soo qora si aan mar walba video cusub aan iisoo geliyo insha Allah. Iina soo dhadhawaada walaalo cusub badanaa ujeedaa maalmahan. Minanka minankiina waaye, hasmarteenina asxaabeey. Waxaan ku dhahay channelka hala kiciyo, horey haloo jiidaan ku dhahay. Shareta iyo like-tana naga ilaawinayaa. Mar kalean iigu celiya xataa ujeedin canjeelada ujeedin asxaabay, maasha Allah, maasha Allah. Mar waxaan ku dhahay canjeela hadaa baratid wax kale ma rabaysid insha Allah. Subaxdii aa soo kacdo Sabtii Axada, laakiin inta badan anaga haddii reer qurbahna aan dubanaa, inta kale ilmaha iskuulay leeyihiin, roodhi iyo waxyaalo fufududaa loo geliyaa iyo fruit ama qudaar saa u taqaaniin. Marka waa kaasay halaan dhan ilaa ka duwan iima tusaay, xabadana ugu dambeyso saasay faxfaxna u tahay, maasha Allah, waa ujeediin. Then hadda waxaa sameynayaa, hadduu Ilaahay idmo, isheeg adiga xabadii u dambeysaan dhahay, laakiin xabadii kale aba kusoo xijiyeyba. Ilmaa hadal kuma jire. Waa kaas quraacdii saasaa usoo diyaariyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxdeeda waa ujeediin yaa, iyadoo isku dhaceysa oo kala dhaceyse. Qofkii kelida rabana keliduu ku shubanayaa, qofkii maraqiisa rabana ilmaha hadda usoo diyaariyey, saasaana kusoo diyaariyey, maasha Allah, waa ujeediin yaa. Kaale iska aragaan ku dhahay, qofkii keli rabana wuu ku cunaa, qofkii saas rabana waxaan ku dhahay dhabow isku siinayaa, maasha Allah, waa ujeediin. Ilmaha laga dhiso Sabti Axad, halala sheekaysta ilmaha. Then waa soo baxay hee yaa, makay biibay maan dhahaye yaa. Shamso way soo baxdee, waxay aadi rabtaa ta u socotaahe asxaabay. Ma aamusaa? Commentiga ma kusoo qortiin? Waa soo degtay maasha orax, maasha Allah aa jirto orax oo aad iyo aad u fiican aa jirto, tii Soomaaliya oo kale. Dukaankanaa soo aaday. Maanta waa Sabti. Fiidiyan insha Allah waqtigii nii soo gaarayo oo aan jaanis u helaa nii soo gelinaya, laakiin aniga Sabtiya ii ahayd maalintaas. Maanta codka saarayana.
Waa Axad marka, insha Allah mar dhow waa soo fasaxi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dukaankana wax yaroo qudaaraan rabaa inaan ka gato, qudaartii iga dhammaatay. Sabti kastaan soo adeegtaa qudaarta, waayo maalin kasta suuq lama taagnaan karo. Maxaa yeelay qofka markaa ilmo haysatid oo caruurtana iskuul iyo kindergarten ama xanaano kuu kala dhiganayaan oo shaqaalana kuu joogin, waxaa la rabaa marka inaa aqligaaga kala goysatid. Kala goosa ma maqli jirteen yaa? Wax kasta waxaa la rabaa inaa kala maareysid oo ii sheeg adiga jadwal aa samaysatid. Maanta marka ii sheeg adiga jaaniska yaroo aan haystaan ka faa'iidaystay. Sabti kastaan soo baxaa, wax yaroo qudaaraan soo gataa. Waxaan ku dhahay kaale iska arag, haddana sabtiga kale laanba soo gadaaba, waayo jadwalkaaga hadduu kuu toosan yahay waxba kaama halaabayaan. Maasha Allah, ujeediin moosaan qaaday oo qudaartii dhanaan kala qaaday, nooc nooc midba xabadaan soo qaaday. Maxaa yeelay caruurta haddii marba iskuul ay kuu dhiganayso wadamadan, waa maalin kasta design inaa u gelisaa. Maanta tufaax, beri canab, beri dambe waxaan ku dhahay carrot, beri dambe canab, beri dambe ii sheeg adiga orange, beri dambe adi wax kastoo gurigu yaalo waxaa la rabaa midba mid inaa u gelisid. Galeydana ay anfacda waa soo qaatay. Geedkana begel waaye, begelkooda saas uu egyahay, basal baar waaye, waa ujeediin maasha Allah. Geedkan aa ujeedin mushroom yaa la dhahaa, fitamiinaad badanaa ku jiro. Soomaali waagaa joogay waa ka carari jiray, laakiin wadamadan markaa imaado waa bartay maasha Allah. Roodhigan qofkii yaqaanaa yaqaano, isleesaa la dhahaa. Mararka qaar moos iyo ukuna ugu sameeyaa caruurta, foornada u geliya, aad u fiican yahay. Waxaan ku dhahay shida la'aan, waa quraaco fudud. Midkaana beebiga u rabaa insha Allah, waxaan rabaa caanaha inaan ugu daro oo ii sheeg adigaa u geliyo. Meesha caleentaa imaaday, caleentan waxaan ku dhahay hadaa caatanimo rabtid meeshaan kasoo raadiyaan ku dhahay, iyadoo tufaax, iyadoo sanjabiil, iyadoo noocba nooca, iyadoo green ah. Hadda waxaan soo qaatay geedkii oo alaabta markii lagu dhaqo lagu tirtiri jiray, bacdi qashinka. Yaa maanta adeega adduunkan ku jiro ayaan ku dhahay, wax kastoo guriga ka dhammaaday xabad xabadaa u raadinoyaa. Tiishka afka lagu tirtiran lahaa iyo waxaan soo qaaday bacda qashinka. Meesha shoppingkaa imaaday, kareemyaal iyo waxbaa naga go'ay, waa soo qaaday. Beebiga bahashii dhulka loo dhigi lahaa waxaan soo arkay iyadoo raqiis eh, maasha Allah eh. Yaa iyo hal xaba masaasaan isku soo darsaday, waa ujeediin. Yaa waa soo baxay markii dambe gudaha usii galay. Meesha yogurtkaa imaaday, waxaan rabaa inaan yogurt noocyada ilmaha cunaan aan soo qaado. Wax kasta ma cunaan, kuwa qaarna shukulaataa ku jirto, shukulaatadana ma jecli. Mar walba waxaan jeclahay wax fruitka ku samaysan inaa caruurta usoo qaadid. Waa soo baxay al-ultima, meesha waxaa imaaday oo alaabta lagugu xisaabinayo dee. Yaa intaas alaabaan soo qaaday maasha Allah, intaasaan ku dhahay ayaa soo qaaday. Gaarina ma wata ka sheekeeya maasha Allah asxaabe. Marka dukaan kale oo agteydaan galayaa hadda, waayo canab iyo strawberry aan ka waayay. Waa kana waa imaaday. Waxaan ka qaadanayaa hal xabo oo canab ah iyo strawberry. Waxyaalo yaryaraan rabaa inaan kasii qaado, maxaa yeelay meeshaas waan kasoo waayay dukaanka hadda nii tusaayay. Canabkaana u baahnaa, desaankan iyo yaanyo iyo qajaar, ada waxyaalo yaryara meeshaana ka marayaa. Maanta waxaan ku dhahay adeega adduunka aa lagu jiraa. Qajaarkiina waa kaasaa, yaanyada waa soo qaatay, canabkina waa soo qaatay, qajaarkii yaa hadda waa ujeedina ku guranayaa. Waxaan arkay ii sheeg adiga bahasha magaceeda wayba ii gembisee, Soomaaliyaan ku cuni jiraan ku dhahay, iyadoo saas oo kale mar dhow ma arkinba koostadan. Iyadana laba xabaan kasoo qaatay maasha Allah. Akhiiran waa soo baxnay, waa ujeedin ani ilmahayga yaa jabiibayaasheeda waa ku asaa. Gurigaa imaaday, talaajadii waxaan ku dhahay yaa labeyk allaahuma labeyk leh, eber eber eh, waa ujeediin. Yaa ani sabti kasta markaan soo adeegay talaajada iska nadiifiyaa, sasay u taalaa. Then aan ku dhahay waa kala tuurayaa, 1 2 3 aan ka dhigayaa, 1 2 3. Yaa kelimadahaas waa u badanaa asxaabay, ay igu soo bixinina insha Allah. Waa kaasaa, saasaan ka dhigay. Soo dhadhawaadahay halaan baa daa gaarteen fiidiyaha, noo share gareeya, like-ta noo soo saara, followna soo dhaha insha Allah. Intaasuu ku egyahay, saasaa u raseeyay yogurt hadhihin qudaartii oo maanta dhan aan soo adeegayay, canabkii madoowaa iyo canabkii iyo isheeg adiga buluuga ahaa, intiiba waa raseeyey maasha Allah, waa ujeediin. Yaa labadan noocaan jeclahay canabka mar walba inaan soo qaato. Midkan waa green, midka hadaayana waa Gaduud maan dhahaahe. Qudaarta kalena waa taasaa, kaastadii iyo bagelkii wixii oo dhan. Ilaah noo daaweeyo, intay haysato Allah u ziyaadiyo, intay haysanana Allaha siiyo. Saasaan usoo diyaariyey, maasha Allah. Coca Coladooda iyo waxaan ku dhahay cabitaanadoodana Sabti Axaday ku baashaalayaan iyo yogurtkooda iyo inta kalena maalmahan soo socdo iskuulka insha Allah uka qaadaya. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan.